Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shanta luuqadood ee ugu adeegsiga badan adduunka ama ay dadka ugu badan ku hadlaan caalamka, innagoo ka soo qaadi doona kaalinta shanaad kuna joojin doona kaalinta koowaad. Kaalinta shanaad, luuqadda Hindiga. Waa luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddamada Indiya, Nebaal iyo Fiji, waxaana luuqaddan ku hadla dad kor u dhaafaya 300 oo milyan. Kaalinta afraad, luuqadda Carabiga. Waa luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddamada Jasiiradda Carabta iyo Waqooyiga Afrika. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa mandiqada Axwaaska ee galbeedka Iiraan. Dad lagu qiyaasay 400 oo milyan ayaa ku hadla luuqadda Carabiga. Kaalinta saddexaad, luuqadda Ingiliishka. Sidaynu wada ognahay, luuqadda Ingiliishka waxaa ku hadla malaayiin qof oo aan u dhalan, waana luuqadda keliya ee ka dhexaysa caalamka oo dhan. Laakiin waxaa si rasmi ah lagaga hadlaa waddamada Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, New Zealand, Ireland iyo Australia. Dad gaadhaya 422 milyan ayaa ku hadla luuqadda Ingiliishka. Kaalinta labaad, luuqadda Isbaanishka. Waa luuqadda rasmiga ee Spain, Argentiin, Colombiya iyo dhammaan waddamada dhaca Latin America marka laga reebo Brazil. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa waddamada dhaca badweynta Kareebiyaanka sida Kuuba, Costa Rica, Guatemala iyo waddamo kaloo badan. In ka badan nus bilyan qof ayaa ku hadla luuqadda Isbaanishka. Kaalinta koowaad, luuqadda Shiinaha. Waa luuqadda rasmiga ee China, Taiwan iyo qaybo ka mid ah Singapore. Dad ka badan 1 bilyan oo qof ayaa ku hadla luuqadda Shiinaha, waxaana loo aqoonsaday luuqadda koowaad ee ugu ballaadhan caalamka.